Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay, daawade, YouTube-kan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid. Soo dhawaada mar kale. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar. Taariikhdu waa 27 bisha aan ku jirna ee labaad, sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska diiday waan waan ay wadeen siyaasiyiin isaga ku qabiila oo isku abaabulay in bal odaga loo aqli celiyo. Maxay kala kulmeen? Kadib markii uu waanwaantii diiday, waxaa jiray kulan kale oo afurkii kadib xalay siyaasiyiin iyo waxgarad, ganacsato jufadiisa hoose ah ay madaxweynuhu la fadhiisteen. Muxuu ku yidhi? Muxuu kusoo dhammaaday kulankii labaad? Maxay tahay danta uu madaxweynuhu leeyahay? Dalkan muxuu ka damacsan yahay? Doorashada uu doonayo maxay tahay? Intee in la eg ayuu rabaa dalka inuu maamulo? Ka warrama fikirka uu maanta ummadda aan la wadaagi doono, uu labadii kulan ee jufadiisa hoose uu la fariistay uu u sheegay. Aqligaagaa diidaya. Madaxweynaha waxaad moodaa inuu hogaaminayo dowlad awood leh ilaa xakamayn karta 18-ka gobol ee Soomaaliya. Waxaadba moodaa madaxweynaha gacanta ku haya shacabka oo dhan qaabkuu u fikiraya awgeed. Xataa wuxuu isku dayay inuu u hanjabo qaybo ka mida raggii la fadhiistay. Waxaa la yaab ku noqotay siyaasiyiinta qaar markii la damcay bal in marxaladda dalku marayo ee bini'aadanimo, halista cadowga dalka faraha badan ku haya oo ay Yuhuuddu ka mid tahay, inuu jawaab kooban oo ka naxisay dadkii la fadhiistay uu kaga jawaabay. Dadka uu ku tashanayo ayuu sheegay in ay ka kooban yihiin dhammaan qabaa'ilada oo dhan. Wuxuu yidhi: "Waxaan awood u leeyahay hal maalin inaan kusoo afjaro dhammaan maamulada hadda iga soo horjeeda," ayuu u sheegay jufadiisa hoose. Wuxuu yidhi: "Maanta ayaan gacanta ku dhigi karaa Garowe, Kismaayaan awoodaa inaan kala wareego, waxaan awoodaa in alla iyo inta iga soo horjeeda inaan dardaro, maalin qura kusoo afjaro." Wuxuu sheegay beesha caalamka inuu sii doono warqad uu leeyahay dalka anaa iskale, igaga baxa. Wuxuu sheegay in sidoo kale uu haysto baarlaman gooni u ah uu diyaariyey, qorshaynayo. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa 2026 in aan xildhibaano ka dhigto jaamacadda Simad dad wax ka barta oo aan qabiil walba ku jiro, oo halkaa aan doonayo inaan xildhibaanada ka xusho." Wax badan buu qasay odaygii Xasan Sheekh ahaa. 80 jir wadaniyaddu ay ka fog tahay, dal iyo dad aanan shaqo ku lahayn, u diirnahayn ayay Soomaaliya gacanta u gashay. In la dadaalo oo Soomaalinimo loola fadhiisto, in qabiilnimo loola fadhiisto, waa uun dadaalka siyaasiyiinta samata bixinta ama guud ahaanba siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Laakiin dhagaxa haddaad dharbaaxdo iyo haddaad dhunkato waa isugu mid. Madaxweyne Xasan Sheekh waa dhagax. Ma ku baraarugsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka? Maxayse tahay mowqifka rasmiga ah ee mudan in madaxweynaha laga qaato? Qodobada iyo qodobo kale marxaladda taagan quseeya, xaaladda jirta ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Bal mar kale soo dhawow barnaamijka faahfaahsan, kusoo dhawow channelkan. Haddii aad ku cusubtaana, subscribe iyo saar. Mahadsanid. Taariikhdu waa 27 bisha labaad 2026. Barnaamijyaduna istaba joogay noqon doonaan insha Allah. Noqo qofka koowaad ee daawada barnaamijyadeeda hadduu Alla idmo. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qorsheynayaa xildhibaanada soo socda in uu ka xulo jaamacadda Simad dad dhigta. Dadkan jaamacadda Simad dhigta ee u diyaarsan waa dhammaan aqalka sare iyo aqalka hoose baarlamanka soo socda, baarlamanka 12aad. Halkaasuu rabaa inuu ka xusho. Majeerteenaa ku jira, Leylakasaa ku jira, Mareexaanaa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, hadduu Alla kuu idmaayo Ogaadeen baa ku jira, Hawiyaa ku jira, Abgaalaa ku jira, Habargidiraa ku jirta, Duduble, dhammaan Soomaali intay ka kooban tahay. Maba loo baahnaba meel kale in laga raadiyo. Jaamacaddaasaa laga xulayaa. Shuruudo ayaa xildhibaanka lagu xirayaa, heer aqoon, dad adigu dee aqoon-yahano ah oo Simad wax ka dhigtay ama heer jaamacadeed gebagabo u maraya, qaarna jaamacaddii dhameeyey, PhD wata, halkaasuu kasoo xulanaya. Maba u baahni, buu yidhi, inaan odayaasha dhaqanka Puntland ama odayaal dhaqanoo Jubbaland Ama odayaal dhaqanoo Koonfur Galbeeda, ama odayaal dhaqanoo Galmuduga, ama Hirshabeelle ah, ama Waqooyi Bari ah, cid aan u hoostegayo golaha baarlamaanka maba jirto. Halkaasaan ka xulaya. Bal arag, Ilaah baan idinku dhaariyay, si fiican u dhegeyso. Baarlamanna simadaan ka keensanayaa, waxaan samaysanayaa buu yidhi. Waa siduu tolkiisa hoose u sheegay, waa tolka labada jeer la kulmay. Markii ugu dambeysay xalay afurkii wixii ka dambeeyey, waxaa weeye jilbaha dhulka laisla dhigtayoo xaalku caadi ma ahayn, meel xun bay kala gaareen isaga iyo waxgaradkii siyaasiyiinta jufada hoose la ah. Wuxuu yidhi: simad baan xildhibaanada ka kaysanaya, golaha wasiirada simadaan ka kaysanaya, ra'iisul wasaaruhu simad buu ka soo baxaya. Jaamacaddii aniga aan ka soo jeeday, anigoo Xasan Sheekha, ayaan wasiiradeydii iyo xildhibaanadeydiiba ka dhiganaya. Cid aan u joojinayo iyo qof aan la hadlayo iyo cid aan wax ka weydiinayo masiirka ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Waxaan rabaa intaan noolahay inaan dalkan xakumo. Hadda annagu hal sano iyo 2 sano iyo madaxweynuhu 4 sano rabaa iyo 5ta sano ee soo socotuu rabaa iyo waxaas daaqadaa la iskala baxay. Wuxuu yidhi: intaan noolahay, Ilaahay intuu nafta igu gaarsiiyo, Soomaaliya anaa madaxweyne ka ahaanaya. Abgaal waa yaabeen. War madaxweynow, war madaxweynow, dalkan wuxuu dhowr iyo 30 sano u burburay keligii taliyay ahayd. Waxay Soomaali u kala kalsooni baxday oo dantu ay keento maanta inay Soomaali calamo kala duwan ay yeeshaan, keligii taliyaa keenay. Ma waxaad rabtaa inaad nagu celiso mugdigii iyo rafaadkii iyo dhibkii aynu marnay? Jawaab ay ka naxeen ayuu siiyey. Wuxuu yidhi: aniga waxba igama gelin, mas-uuliyaddaas wax iga gala male, xilka iyo kursiga ayaa Abgaalow aniga ii cad, waxba igama gelin. Hooyada dhimanaysa haddii baahi loo dhimanayo, haddii Yahuud ay qaadanayso qayb ka mida Soomaaliya, wax iga galay Ilahay abuurto male. Aniga waxaa ii cad xilka talada dalka inaan sii haysto ilaa inta aan noolahay. Waxaa la maaga xoogaa odaga dee, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, 80 jir uu yahay, bal amay dhacdaa niyahow in xoogaa la baraarujiyo oo la yidhaahdo dadkii abaaraa daashatay, madaxweynow, Yuhuuddii dhibay nagu haysaa, Somaliland ay rabtaa inay la wareegto, madaxweynow, ummaddii u aragtay shaqa la'aanta ka jirta magaalada, madaxweynow naxariiso. Aa lagu qoslo. Aniga ummaddan 10 sano, 20 sano inta cimrigayga ka dhiman halkaan aan joogaya. Weliba kalama gamban wuxuu yidhi: aniga waxaan rabaa sidii Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Shariif oo gelinkii hore ama kulankii hore isaga iyo siyaasiyiin ay la joogeen wuxuu ku yidhi: war aniga niyow inaan kuwaanayaan u imid, haddaad waanadeyda diiday oo leedahay dalkan waa maamulanaya, anaana madaxweyne ka ahaanaya, madaxweynow berriyaa la arkin adoo marinaayo orod ku tagaya, madaxweynow berritayaa la arkin adoo Abgaal raadinaya. Maxaa yeele ragga la fadhiyey waa Harti Abgaal, waa Wacbuudhan, waa Wacaysle. Abgaal Ismaanoo dhammaystiran waay. Madaxweynuhu haddaad maanta Harti Abgaal diiday, Wacbuudhan diiday, Wacaysle diiday, waxaad soo reebatay soo Cali Gaaf ma aha? Madaxweynuhu Cali Gaafaan kugu ognaha lagu yidhi. Annagu walaalaha baan nahay, waanaan kugu leenahay, wacyigelin baan kugu leenahay, mandate baa kuu dhiman, 60 iyo dhowr maalmoodaa ku hartay. Madaxweyne, waxaa qasaysa qas, annaguse maalin cad ummaddana waan u sheegaynaa, dadka kale ee nalale dowladnimada Soomaaliyana waan u sheegaynaa. Annaga Abgaalaan nahay, Xasan Sheekh Maxamuud shaqa kuma lihin. Meeshuu dalkan la galo ha la galo. Berriyaan la arkin adoo marinaayo orod ku tagaya, berriyaan la arkin adoo Muuse Suudi raadinaya. Ilaan wixii dhacay 2021 shaki kuma jiro inay dhici karaan, waa dhacayaan. Haddii 2021 Xasan Sheekh lambar 4 ka cararay, uu mirinaayo galay oo Muuse Suudi uu hoosta ka galay, haddaba 2021 maxaa ka soo wareeg? Inta ka soo wareegto waa in yaroo xisaaban. Weliba haddaan indhaha isku qabanna ayaan xusuusanaa wixii dhacay 2021. Bal qiyaas waxa maanta socda miyaynan sababi karin wixii dhacay 2021? Mushaaraad, ciidan mushaar qurux badan qaata oo daryeel haysta oo maanta Xasan Sheekh u dhimanaya ma jiraan. Markhaati waxaan ka nahay dhowr maalmood ka hor ciidamo mushaar la'aan ay hayso in Muqdisho qaybo ka mida ay xirteen. Waxaan markhaati ka nahay in mushaaraadkii uu bixi jiray dowladdii Farmaajo laga waayay Xasan Sheekh, oo laba haddii loo dhigo Aynan ciidamadu xitaa dhig helayn. Waxaan ognahay sida loola dhaqmay ciidamadii qaranka. In ka badan 10,000 oo askari ayuu afkiisa ku sheegay taliyihii xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage inay ku dhinteen dagaalkii fashilka ku dhammaaday. War madaxweynow, awoodda dalka aad ku maamulayso, tolkiisa waxay ku yidhaahdeen, awooddii Masaajid Cali Guduud miyaa mase mid kale waayo? Masaajid Cali Guduud awooddii looga soo orday miyaa mase awood kalaad maanta intaad ku faanto aad dhihi kartaa dalkan inta cimrigii ka dhimanaan haysanaya? War tabartii dowladdaadu miyaynan ahayn tii aadayaba? Waxba layskuma reeba. Waxaa la yidhi, madaxweynuhu haddaad ciidan haysato, madaxweynuhu haddaad awood leedahay, madaxweynuhu haddaad dalkan xoog ku qaadan karto. Madaxweyne waa ognahay Masaajid Cali Guduud wixii ka dhacay, wixii Aadan Yabaal ka dhacay. Hadda tolaan nahay, maalintan dadka iska riixayna ma joogno. Maanta ceebtu annagana haysataa. Madaxweynuhu maanta intaad baxdo Cadale inta tagto kama qudbay kartid. Madaxweynuhu maanta intaad baxdo Balcad intaad tagto kama qudbay kartid. Madaxweynuhu ma awoodo Jawhar inaad tagto hadda. Madaxweyne aan Jawhar iyo Balcad tegi karin hadduu ku yidhahdo inta amrigay ka dhiman baan dalka haysanaya, waxay noqonaysaa wax lagu qoslo, laga yaabo. Waana muujada adag ee maanta xaaladda dalku uu marayo. Waa muujada adag iyo marxaladda xaaladda dalku uu marayo xilligan. Maxaa habboon marka? Maxaase la gudboon? Intay la tali kareen waa la taliyeen tolkiisa. Tolkaaga marka aad tiraahdo shaqo iguma lihideenna, dee waa go'aan cad, berri aan ka noqosho lahayn. Madaxweyne Shariif waa dadaalay. Haddaad 2021 Shariif xanaaq badan aad taqiineen, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, maanta madaxweyne Shariif waa nabadoon. Intuu dadaali karo dadaalay. Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur isagoo cimraysanaya ayuu maqlay inuu madaxweynihii shirkii fashiliyo. Wuxuu arkay dalku inuu khatar ku jiro. Khaliifkii cimradii soo afjaray, dalkiiuu yimid. Madaxweyne wuxuu yidhi, aniga anoo cimraysanaya ayaan kuu imid oon isdhahay dalkaagii meesha uu Xasan Sheekh u wado meel lasii eegan kara ma ahane, madaxweynuhu talan kugu leeyahay. Waa loo soo koobay. Waxaa lagu yidhi, aniga meesha ila gaartaba dagaalkan waan wadayaa, doorashadan waa boobaya, doorasho aniga aan wato oo cad oo tii Ismaaciil Cumar Geellaan qabsanaya. Abgaalow, igu taageera ama igu diida, aniga go'aankaasaa meel i yaalla. Labadii kulan ee Xasan Sheekh iyo tolkiisa waxay ku soo gabagaboobeen fashil. Golaha Mustaqbalka marka madaxweynaha dhinac kastaba waa kaga adkaadeen. Qofka aad rabto inaad la dagaasho haddaad dhinac kasta ka gubto, waa kuu jabay qofkaas. Soomaalinimaday ka gubeen. Maanta weji uu soomaalinimo Xasan Sheekh uu ku leeyahay ma jiro. Dhinacii saaxiibtinimaday ka gubeen. Saaxiib uu doorasho u kaashanayo Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Dhinacii qabiilkay maanta ka gubeen. War nimankan waa niman aad u maskax badan waay. Golaha Mustaqbalka maskaxda ay u adeegsadeen madaxweyne Xasan Sheekh maskax caadiya ma aha. Haddii midigta lagaa togto, bidixda lagaa togto, dhabarka lagaa togto, wejigaa lagaa tooganaya. Marka dambe finish, meeshaasay kugu dhamaatay. Waxaa lala ciyaaray siyaasad mug iyo miisaan leh, maskax foga oo weliba aan ciyaar ciyaar ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh marka maanta 27-ka bisha labaad mowqifkiisa muxuu yahay? Wuxuu diyaarinayaa 5 maalmood qorshihii dhammaystirka dastuurka. Qorshihii dhammaystirka dastuurka Aadan Madoobe lama gaariyaa, 5 maalmoodaa dhiman. Haddaan kuu sheegayaa, Aadan Madoobe ama ha la diido, baarlamanka ha diidaano ama ha ogolaadaano, 5 maalmood kadib wuxuuna dhihi doonaa, haddaan kuusii sheegaya, Baarlamaanka Soomaaliya dastuurkii cusub waa ansixiyeen. Ma la gaaray 5 maalmood? Maya. Maxaa ka dhiman? Waa 5 maalmood. Goorma? 28-ka bisha iga bilow. Waa bishan 28 ku dhammaanaysaa. 28-ka iga bilow, 1-da March, 2-da March, 3-da March, 4-ta March waa lagu kala baxaya. Anaaba hadda kuu sheegaya muxuu yahay marka wejigaas labaad. Si gaar aan uga soo hadli doonaa barnaamijyada soo socda, mid kamid aan aad ugu falanqay doonaa qorshaha 5-ta maalmood oon hadda kuu sheegayo. Laakiin marka 5-ta maalmood laga gudbo, madaxweynaha waxaa u sawirmi doonaa dowlad min bilow ilaa iyo dhammaad. Hadda calaashaan waa dowlad ay wasiirka arrimaha dibadda ka tahay gabadhiisa, Jihaan, wasiirka gaashaandhiggana uu ka yahay wiilkiisa u eg dowladda Uganda, aan laga aqoon dowladda Jabuuti, aad u shaabahda dowladda Eritrea, keligii taliye ka soo bidhaama Geeska Afrika mar kale Soomaaliya iyo awood aan Balcad gaarsiisanayn. Maskaxda caadigaa waxaa diidaysa in madaxweyne aan Balcad xuray karin, suuqa xoolaha aan tegi karin. Hadda waa qayb xaafadaha Muqdisho ka mid a. Haddii maanta uu leeyahay 10 sano iyo in ka badan dalka xoog ku haysanaya, la yaabay noqotay gun iyo gunaanad. Xasan Sheekh waa laga soo quustay qabiil ahaan, Xasan Sheekh saaxiibtinimo ahaan waa laga soo quustay, Xasan Sheekh Soomaali ahaan waa laga soo quustay. Hadda isagoo meel uu miciin bido aanan haysan ayuu wajihi doonaa sanadaha soo socda iyo siyaasado aad u kulul. Halkay arrintu ku biyo shubatana waan arki doonaa hadduu Alla idmo. Isha ku hay jadwalkayga maanta 27-ka bisha labaad, barnaamijyada isdaba joogga ah halkay ka daawanaysaa? YouTube-kan. Nabadgelyo.